Ramadaan mubaarak wacan daawadayaal meel walba aad caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka Isha Sirdoonka oo aanu daaha kaga rogi doono Maraykanka oo ku fashilmay afgembigii dhicisoobay ee dalka Venezuela, hay-adda duulimaadka caalamiga ee ICAO oo Soomaaliya ku wareejinaysa lacagtii ay ka ururinaysay hawada Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay. Nin ganacsada oo jaal la ahaa nin ka tirsanaan jiray koofiya cagaarta Maraykanka ayaa sheegay in dowladda federaalka Maraykanka in ay ka dambeysay afgembigii dhicisoobay ee dalka Venezuela. Master Jordan oo 43 jir ayaa saaxiibkii u sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay howshan u dirtay. Master Jordan oo 43 jir ayaa saaxiibkii u sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay howshan u dirtay sibuu yidhi aan u ilaaliyo danaha saliideeda Maraykanka ka leedahay Venezuela, isagoo sheegay in ay ridi doonaan hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro, sida uu qorayo wargeyska Daily Mail. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna inkiray afgembiga oo lagu qabtay laba sarkaal oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada gaarka ee Maraykanka oo ay qabteen ciidamada madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, kuwaasoo uu sheegay in aysan wax shuqul ah ku lahaynin, waa sida uu madaxweyne Trump hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku qoslay fikradda afgembiga, walow aanu wasiirku u muuqanin mid si cad wax u beeninayay, isagoona sheegay in aysan dowladda Maraykanku toos ugu lug lahayn howlgalkaasi fashilmay. Markii lasii weydiiyey cidda maalgelisay howlgalkan, waxa uu Pompeo yidhi: "Diyaar uma nihin in aan xog kale idinkala sii wadaagno waxa aanu ka ognahay wixii dhacay." Si kastaba ha ahaatee, ganacsado horey u yaqaanay Master Jordan, Andrew White, ayaa Daily Mail u sheegay in uu isaga kusii qarsaday in dowladda Maraykanku la ogtahay afgembigaasi cimriga gaabnaa ka hor inta aanu u duulin dalka Colombia oo laga soo abaabulay afgembigaasi fashilmay. Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay halka ay martay lacagtii 27-ka sano ay ururinaysay hay-adda caalamiga ah ee duulista. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Lacagta qaarkeed waxa ay ku baxday shaqaalihii ka shaqaynayay arrimaha maamulka hawada Soomaaliya ee ICAO, qaarka kalena waxaa qalab casri ah oo fara badan loogu iibiyey garoomada Soomaaliya, inta kalena waxaa haysa hay-adda ICAO oo waxaanu ku heshiinay in nala ku soo wareejiyo." Sidaasi waxaa yidhi wasiir Omar oo warbaahinta la hadlay. Hawada Soomaaliya ayaa waxaa maalintii dul marta wax ka badan 200 oo dayuuradood, balse waxaa dhici jirtay in ay dayuuraduhu ka weecdeen adeeg la'aanta dhanka xiriirka duulimaadyada ah iyo maqalka oo liitay, maadaama hawada Soomaaliya laga xakumayay meel ka baxsan Soomaaliya. Iminka waxaa hawsha wada hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee SCAA, taasoo sheegtay in ay qalab tayo leh ku xirtay garoomada Soomaaliya, taasoo keentay in ay xitaa kordhaan duulimaadyada caalamiga ah ee dulmara hawada Soomaaliya, waxaana kordhay dhaqaalihii dowladda Soomaaliya kasoo gelayay duulimaadyada caalamiga ah. Waxaa agabkaasi garoonka Aadan Cadde lagu xiray 28-kii Disembar ee sanadkii 2007-dii. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wararka Isha Sirdoonka oo aanu maanta ku eegaynay afgembigii fashilmay iyo hay-adda ICAO ee Soomaaliya.